Markaa biyo maha adeerkan imika ixtiraafka ka doonaya.
Xagee ka soo jeedaa?
Kawdhe naagara maabaana, wallaahi bilaa talaahiya. Waxaan leeyahay war ciroole, waxaa leeyahay muxuu taa kaaga beri waaye ka taciid kale.
Waqtiyo dhow iyo sannadaha nagu soo aadan waxay u badan tahay, haddaanan ka hortagin, inuu tirtirmi doono jiritaankeenna iyo magaca Soomaaliyeedba. Waad la yaaban tahay, balse muuqaalkan ila daawo. Intaanan muuqaalka aanan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, YouTube-kiinana aad subscribe garayso, wixii comment ama faalana aad hoos noogu reebto. Mahadsan.
Ka taciid kale la warwari maayo, wallaahi bilaa talaahi, waa la gadgalaya waan ku yidhi. Aabahayna mu halgaminta kawdhe, laakiin dareenkaygaan ku cabiraya waan ku dhigtaa dee lama soo koobi karayo. Waxaa leeyahay maanta dhisanaha ma dheelin karayo kawdhe, inkastoo aanan waddankana u dhalan. Dhiigu markaa biyo maha adeerkan imika ixtiraafka ka doonaya.
Xagee ka soo jeedaa?
Kawdhe naagara maabaana, wallaahi bilaa talaahiya. Waxaan leeyahay war ciroole, waxaa leeyahay muxuu taa kaaga beri waaye. Waana u dhashay oo waan ku dhex dhashay, uma cilani. Marka adeerkan imika ixtiraafka u doonaya. Cadowga waxaa leeyahay wanu qasino dhowshan cadana, cadowgaaga lagama tago, waa lala noolaada. U jabi mano, u buqi mano, kanaa laga helayo adeerkayga ka doona.
Arrintaa u diraysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya.
Waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay de maxaa anigoon u dhalan baa ciilano sile maanta waxaan de dareenkayga ku koobaan garanay. Kuwa maxaad malaynaysaa de? Walaa wallaahi bilaa tala aad u ciilan yihiin. Waxaad garatay maaha, loo waroori maayo tan ka taciid kale loo waroori maayo, wallaahi bilaa talaahi, waa la gadgalayaa waan ku yidhi. Aabahayna mu halgaminta kawdhe, laakiin dareenkaygaan ku cabirayaa waan ku dhigtaa. Waxaan leeyahay Somaliland, I love you for every time, waqti walba waan idin jecela dhammaantiinba laandariskow.
Gabadhan aad u jeedaan waxay ku dhalatay kuna nooshahay magaalada Hargeysa, waxayna kasoo jeedaa qowmiyadda Oromada. Bal ka waran ruux Oromo ah waddankaagii kula jooga ha uu soo hanjabo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed? Arrintaa iga yaabisay, adna kaa yaabin doontaa, waa in gabadhaani ay ku dhex minantay ummadda iyo bulshada Soomaaliyeed, waxayna yeelatay dhaqankoodii, afkoodii iyo astaan kasta oo markaasi lagu aqoonsanayay qof walboo Soomaaliyeed. Dunida maanta waxay wajahaysaa isbedello dhaqan iyo mid bulshaba oo si degdega saameyn ugu yeelanaysa jiritaanka iyo aqoonsiga ummadaha kala duwan. Bulsho kasta oo aanan ka fiirsan mustaqbalkeeda waxay halis ugu jirtaa inay lumiso astaamaheeda gaarka ah. Badbaadinta magaca iyo jiritaanka Soomaaliyeed waxay u baahan tahay feejignaan, midnimo iyo go'aano midaysan oo ku dhisan aqoon iyo mas'uuliyad. Daawade, mar labaad intaan hadda ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, YouTube-keena aad subscribe garayso, wixii comment ama faalana aad hoos noogu reebto. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.